Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil hantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada war waxaa idinka haynay dalka gudihiisa, deegaanada Soomaalidu degta iyo caalamka intiisa kale, oo idinka imanaya istuudiyaha Sahan TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysaa, haddii Rabbi raalli ka noqdo, waa anigoo Barwaaqo Xasan Xaaji Faaraxa. Qodobada ugu doorka roon aad warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wafdi wasiira oo hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Gara Adag. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay inuu cafiyey xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID oo uu hore u soo dacweeyey. Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa sheegay in xukuumaddu ay dembi kale u raadinayso xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID. Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa shaacisay in kaantaroolada Somaliland oo dhan 5-ta bisha koowaad 2020-ka aanay ka gudbi karin basaska rakaabka oona ku xidhnayn qalabka xadida xawaaraha gaadiidka. Suldaan Sharmaake Suldaan Maxamed Cabdi Cali oo ka mid noqon doona salaadiinta Somaliland ayaa maanta lagu caleemo saaray degmada Gara Adag ee gobolka Sanaag. Maraykanka ayaa ka hadlay duqeymo ay ciidamadiisu u geysteen goobo ay ku sugnaayeen xarakada ururka Al-Shabaab. Daawadayaal, kuwaasi waxay hayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkeenna. Haatan iyo iminkana ku soo dhowaada qodobada ah iyo qodobo kale oo faahfaahsan.